Kii dhalinyarada ahaa ayaa yidhi, dhakhtarku waxa uu igu dhahay haddii aad doonaysid inaad noloshaada badbaadiso, waxa kaliya ee aad ku badbaadi kartid ayaa ah inaad cuntid qof bani'aadan ah maskaxdiisii. Kadib intay islaantii soo carartay ayay faas soo qaadatay iyada oo doonayso ninkeedii hadda geeriyooday aan weli janaasada loo dhaqin inay maskaxda ka bixiso. Balse maxaa dhacay? Waa qiso cajiib ah oo ku cibro qaadasho mudan. Nin ayaa waxa uu guursaday haweeney qurux badan, laakiinse waxa uu shardi kula galay inay mar waliba xirnaato xijaabkeeda. Balse maalin maalmaha ka mid ah, isagoo u soo laabtay guriga, waxa uu arkay islaantiisii oo ooynayso. Kadibna intuu aad u naxay ayuu gudaha guriga galay si uu u arko waxa ka oohiyey, balse waxba muusan soo arkin. Kadib waxa uu u soo laabtay iyada oo waxa uu weydiiyey sababta ay u ooynayso. Kadibna waxay guda gashay inay u jawaabto iyadoo iska tirtirayso ilinta: "Anigu marnaba kama nabad helo walaalahayga, sababtoo ah markasta si xun ayay ii fiiriyaan. Kaaga darane markaan xijaabka wadanin si xun ayay ii soo fiiriyaan, ayagoo i malaynaya inaan ahay qof macsiyo sameynayo. Sidaa darteeda nolosha gurigan aad ayaan u dhibsaday." Kadib ninkii intuu baxay ayuu waxa uu sameeyey inuu guri kale soo ijaartay, kadibna ay u guureen halkaa. Balse maalin maalmaha ka mid ah, isagoo zaa'id usoo dhaqsaday ugana soo dhaqsaday shaqadii, waxa uu soo gaaray gurigiisii iyadoo xaaskiisa uuba la joogo nin kale. Markuu isha saa ugu dhuftayba wuxuu gudagalay inuuba dili gaaray. Kadibna waxa uu soo xasuustay inay tahay mid ka mid ah imtixaanaadka Alle oo ku imtixaanay. Kadibna intuu fiiriyay ayuu asigu qalbiga ka gubanayo, aadna u qiiraysanaya, banna kaga soo baxay gurigiisi degdeg ah. Wuxuuna go'aan ku gaaray inuu xitaa iskaga baxo tuuladan si uusan qofna u arkin una dareemin fadiixada dhextaada gurigiisa, isagoona u cararay dhul aan la garanaynin oo asiga qofna ka garanaynin. Sababta uu sidaa u sameeyey ayay ahayd inuu ku ilaabo dhibaatadii uu la soo kulmay. Kadib markii uu xoogaa maalmaha joogay tuuladii uu yimid, hadda waxa uuba ka dhex arkay gabar aad u qurux badan oo aad u cajabisay. Kadibna si hoose ayuu maskaxiisa ugu sheegay in tani ay tahay inay ilowsiin karto dhibaatadii uu hadda la soo kulmay.
Kadibna waxa uuba go'aan ku gaaray inuu guursado gabadhii uu hadda arkayay. Kadibna waxa uu jeclaaday jacayl zaa'id ah ilaa uu ballantii ay oofiyeen oo kadibna ay isguursadeen. Waxayba ahaayeen labadooda midba midka kale inuu ku faraxsanaa nolosha uu siinayo kan kale, iyagoona aad iskugu faraxsanaa noloshoodana ay midba mar ayba noloshooda marba marka ka dambeysa sii horumaraysay, iyadoo xaaskiisana mar walbana ay ugu dhaaran jirtay wax walba oo dhaco inaysan guursan doonin qof aan asiga ahayn, ayna jeceshahay labalaab intuu isaga uu jecel yahay, aysanna doonayn nolosheeda inay iska socoto la'aantiisa. Kabacdina ninkii waxa uu ahaa mid qalbigiisa uu degay ilaa ay gadaal dambe haddana noloshii cabsida ahayd dib ugu soo biirto. Maalmaha ka mid ah, wiilkii ama ninkii uu soo baxay isagoo magaalada iska dhex maraya ayuu wuxuu soo maray meel qabri ah. Wuxuu arkay islaan dhex fadhiso oo fiirinayso. Kabacdina waxa uu weydiiyey waxa ay ka sameynayso. Kadibna waxay ku tidhi, qabrigan waa qabriga ninkayga, kaliya waxa uu dhintay shalay, waxaana ka ballan qaaday qof aan asiga ahayn inaan guursan doonin, laakiinse maantana qof ayaaba ii soo doontay, waxaana halkan u imaaday si aan cafis u weydiisto asiga. Kadibna ninka ayaa u laabtay gurigiisii isagoo weli xasuusta qisadii ka soo raacday markii uu horeyba usoo baxayay. Waxuuna imaaday guriga isagoo u sheegay xaaskiisii wax waliba uu soo arkay. Kadib intay usoo dhawaatay ayay ku dhahday inaysan dumarku isku mid ahayn oo dhammaantood ay kala duwan yihiin. Waxayna u sheegtay gadaashii inaysan cidna guursan doonin, aysan nolosha la'aantiisaba aysan shaqaynaynin. Walbay ahaataba, si waqtigii uu isku guurayay maalinba maalin ay usii dhiibaysid, waxaa maalin maalmaha ka mid ah xanuustay ninkii. Kadibna waxa uu noqday mid aad u daran ilaa ugu dambeyn uu geeriyooday, faaruqayna noloshii. Kadibna waxay dadka ku amartay inay caawa ay ka leexdaan, jirkiisana ay ugu dhex tagaan guriga dhexdiisa, balse ay beri u samayn doonaan janaaso ku habboon midda uu yahay, si yacni dad badan ay u dhaqaan, dad badanna uga soo qaybgalaan janaasadiisa iyo duugitaankiisaba. Xilli ay sheekadu halkaa marayso, gabadhii ama islaantii waxaa u soo gashay gabadhii shaqaale ahayd ama shaaqiyada u ahayd, iyadoona u sheegtay inuu u imaaday nin oo ka mid ah dadka jecel iyada, kadib markuu ogaaday geerida ninkeeda. Kadibna ninkii dhalinyarada ahaa ayay geysay khaadimadii qolka martisoorka. Gabadhii khaadimadeed ayaa haddana intay usoo laabatay gabadhii kale u sheegtay in ninkani hadda imaaday oo uu taagan yahay xilligii ugu dambeeyay noloshiisa. Dib islaantu markay soo raacday gabadhii khaadimada ahayd ayay soo gashay qolkii, waxayba aragtay wiil dhalinyaro oo aad u qurux badan, nolosheedana ka hor aysanba horay u arkin. Kadibna qalbigeeda ayaaba la raaciyey. Waxay weydiisay waxa ay tahay daawada uu ku noolaanayo ama noloshiisa badbaadinayso. Kadib intuu fiiriyay ayuu ku dhahay, dhakhtarkii waxa uu igu dhahay waxaad kaliya aad u baahan tahay waa in qof dhintay maskaxdiisa aad cuntaa. Kadibna waxay ku tiri, taas wax dhibaato ah ma laha, aniga ayaa dabari doono oo maskaxa cuntan ku siin doono, kaliya halkan igu sug, hana israacraacinin murugada. Kadibna intay soo baxday waxay usoo laabtay gurigeedii ama qolkii uu ku jiray ninkeedii hadda geeriyooday, iyadoo wadato faas, waliba gacmaheedu gargariirayso.
Doonaysana inay madaxa ka baxsato si ay ninkan kale ugu badbaadiso.
Kadib markii ay bilowday faaska inay la soo aado ninkeedii, ayuu hal mar ka booday firaashkeedii, wuxuuna qabtay gacanteedii, wuxuuna ku dhahay: "Inaad aragtid geerideeda iyo ninkan dhallinyarada ah ee ku imaaday sheeganaya xanuunka, waxay dhammaantoodu ahaayeen imtixaan aniga aan kuu dhigay, kaa oon ku doonayay inaan kugu ogaado, laakiinse waad ku dhacday," ayuu ku yidhi. Kabacdi waxa uu ka soo cararay gurigii isagoo naxsan oo yaaban meel uusan noloshiisa geeyana la. Haddaba daawade, sidee kula tahay qisadan? Haddaba wax alaali waxaad ka faa'iiday, wixii fikir ah noogu soo reeb qaybta commentiga. Mahadsanidin daawadayaal.